Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, rootiinkeena saaki waxaa waaye canjeero iyo shaax. Sidaa ogtihiin, kibriida haastaa, waxaa dhawayaa dabaa shida rabaa. Maxamed meesha uu sheekeynaya, waxaa dhawayaa dabkaas kibriidkaas haastaa, bacdaas inaa ku shida rabaa. Ani subaxdii ciida dab ma ka doonto, bacdaas ku shidanaa bis, waa isku dhamaanta, asaaba ii qaxaybo. Markuu ii qaxo, shaaxa saaranaa. Shaaxa waa bis la arkeenaabo. Waxaa dhawayaa shaax macaan meeshan ku karsanaa ka wareeg. Meeshaan ku sheekeynaya, waxaa taagana shaax qurux badan inaa karsanaa rabaa. Asxaabteyda, waa ku mahadsantihiin sidaa commenti quruxda badan igu soo qorteen, aa igu sii dhiirigeliseen fiidiyoogii oo shalay Jimcaha soo dhigaya. Maanta kanne rootiin kale waa faraxsanahay. Maanta Axmed waxaa rabaa dugsiga inaa geeyo, maadaama uu hadal bartay. Inkastoo dhimana dugsiga ku hadal barana. Dabka babiskeyga quruxda badanna la yaabinaya, baakadka kala kicinaya. Waxaa dhawaa qaxle aa ku saare, ileen dugsiga ciyow inaan geeyaa rabaa. Dugsi inuu ii aado, hadalka ii barto oo meesha ku hadal bartaa rabaa. Guriga ilmaha hadal ma ku bartaane, bulshada ku dhex inta dhimaad bulshada ku dhex bartay. Waxaa dhawaa waa babi dabkaneeta ma bii qaxooyo inta ii qaxaayo. Waa kaasa. Waxaa rabaa shaax qurux badan inaan karsado, caraf badan oo qarfiyeel ku darsado. Shaaxayga waa ii soo karkara. Haddana yeesho howsha haddee bilow tahay. Sokoraa meeshaas iigu jirto, waa taasaa sokorteyda. Sokortaa ku darsanaa, hal galaas iyo wax yar aa ku darsadaa. Hadhow kistartana ku dar. Markaa ku dar qarfeelka, waa tumaa ku dhahay ilaa oo ka budbudeysmo. Shaaxa qarfeelka soo carfeynin maba cabi kari baan daacadaasaa leeyahay. Asxaabteyda, qarfeelka wax dhow waan ituso, qarfeel ku darsanooya. Kis yar wax yaraa meesha iiga badanaysa, waa ku ceshanaa. Ilaa waxaa rabaa bil inuu igaarsiiya awood karis awood karis ay qarfeelka inaa yaryareysto. Baada caleenta iga dhamaatay, xataa caleenta oo bacdaas oo gadaa dukaanka toban tobanka shilin la gadaayo. Qarfeelka waa kana, waa ku darsaday. Waxaa iiga dhex jiro iska bixiyay, waa ku darsanaa jalmadeyda. Markaasaa wax yar inta ay isku karkarayaan aa taaganaya. Caleen waa waxaas hadda gacanta ku haya, aa furaya. Mid kale oo hafaaf ay taal galaaska bakeeriga iska raacsiin waa. Ileen habeenkii haddii alaabta dhaqdid, maalinta markaa wax ku cunayso waa iska raacsiinaa maaho. Waa iska caleenta hadda meesha ku shuban waa bakeeriga hadda ku shubaya caleenta. Asxaabteyda, warkii aan ii badinina, caleenta hafaafka oo meesha kasta kasoo araarta ku shubana. Caleenta kale waa taasaa, waa goonaya ku afka goonaya. Ka wareeg, gaf iisii iigu shub meesha. Shaax anoo cabin subaxdii maskaxda tamaam maahane. Yaa ila qaba shaax cawowga? Asxaabteyda, waa ku shubta hadda. Jalmada markay isku soo karaan waa dejinaa. Kadib iyadaaba noo soo karkarta, waa kaasaa, waa iska dhamiyeynaa. Kadib asxaabey, tarmuuska ku shubaa shaaxa. Asxaabey, waxaa kaloo nii dhihi lahaa thanks sida ii support garaysaan. Please and please, fiidiyoyaasha markaa soo dhigay meel fiican ii gaarsiiyey. Hooyo ilmooley ahay, qaxootiga joogta waa ogtihiin. YouTube-ka ii kala kiciya, alaasaa nii baryaa. Dadka caanka beerikaa ka dhigteen anin meel dheer i gaarsiiyey. Rootinyaasha waa kan, waa nii soo badiyey. Rootiinkan saakiyo ahaa. Asxaabteyda, shaaxa waa dhadhamiyoya hadda, kuleel waay. Waa qosli bacwada iga qasalsiiyo, asaa i duboy. Maasha Allah, nuuqaat Maxamed kaamirmahaas hadda ii noqday, maadaama tarmuuska ku shubanaya shaax hadda. Asxaabteyda, waan jecelahay dabka birteyda canjeerada saarta. Canjeero subaxda ilmaha canjeero shaax inay cunaan ay jecel yihiin, ma fahmino. Ileen suuq maadaama noo dhaweyn oo naga dheer yahay, anoo maraqa soo geliyaya alaabta. Waa arkaysiin shaaxayga karsaday, waa ka wataa xaggii dhigaa taagana. Canjeerada duwa hantale shaaxin okay waa taagan yahay, meesha laga rabo wuu taagan yahay. Shaax waa karsan yahay. Canjeeradii waa kaas, daboolka waa iga jabay, daboolka digsiga naw ku siiyaa ku dabooshtay. Waxaa markaa qasaa si fiican aan u Qasa, canjeero qurux badan ka soo tuuraa rabaa. Waa kaasaa cajiinkey, waa kana aa taagana. Furka iyo saxanka iska raacsiina. Maxamed adhow cajiinkey waa kana, asxaabta tusay. Asxaabi, arka kas gacanta gashta adeegu ahaa. Mar labaad qasaaye. Birta waa taasaa, arka. Masasaxeyga waa masasaxeyga iska fiirinoyaa, nadiif waay. Hadda ku tirtiraa marka birta. An birta inaa masasaxo aa jeclahay. Ohey, canjeero qurux badan oo gaduud ah Kuleel waa birtaa baroobinaya inay kuleel tahay. Waa baroobeeyey halka xabo ugu horeeyay. Bismillaah aa taaganaya, waa kaasaa, waa geliyey, waa fiiriyo, waa ku dhahay. Waan taagan yahay. Haa, fiiri canjeerada hadda waaye ee bislaataa maleeyo taagan yahay Maxamed. Guduud quruxa igu soo baxday. Cajiinka diyaabeeg si fiican loo garaac kala iyo laab oo ku khamiira. Meeshaan ma laha moogtay makiinad cajiin la geeyey. Canjeerada waxaa laga sameeyaa bur, leebito, ani leebitaa ku darsadaa iyo sokor iyo mishaariyaa ku qastaa. Waa kaas xabadii labaad geliyooya. Si canjeerada qurux igu noqota habeenkii qastaa, waa garaaca, leebit yaraa ku daraa asxaabteyda. Xabada koo saasayna u soo baxday. Midda labaad, waagi Soomaaliya u xiisoolaa canjeerada inaa cajiinka waxaa laga jiray makiinada, walaalkay iga yaraa soo qaadi jiray, fatinaara ka sameysan jirna anaga. Waa kan intana saas ma ahane, leewit iyo bur iyo mishaari ama waxaa ku qasanaya makasii soor aa ku qasay. Hadda canjeerada bixiyoya asxaabteyda, waan nii sheekeynaya intaasiytii. Mida kale aa gelinoyaa canjeerada, canjeerada daboolinaya. Meesha waa ogtiin ma aho qaxooti, dabeelaa socotay meeshaas gishana hadhow ina ciid iga gaargaarta maro. Birtaa qaxsan waa kastoo way naxuusay noqotay. Canjeero kale duwooyaa, waa daboola hadda canjeerada. Waa kaasa asxaabteyda, waa isla aragtay, waa ila aragtay ma ana si qurux badan ay igu soo baxdo. Waa iska faraxsanaa subaxdaaneeta, alxamdulilah, nabad iyo caafimaad aa kusoo kacna, quraacdeena iska dubanoonaa. Subax kasta hadda inaa kacaa rabaa hay quraac duwo ii soo baxeysa. Waa ileen Maxamed Axmed dugsiga geeno maahano, aabihiisa wadaa dugsiga waa naga dheer yahay. Anaka block 8 deganaan, block 1 wuxuu ku yaalaa dugsiga meel dheer waaye. Ilaah u fududeey wiilkay, igu soo duceeyay qur'aanka kii 114 barta Ilaahay iga dhiga. Asxaabteyda waan ii jecelahay, gabdhaheyga i dhiirigeliyo, commentayaasha quruxda badan ii soo qoreen. Haddana canjeerada duwooyaa asxaabi, canjeerada duwooyaa hadda. Markaa duwo kabacdi aa daboola. Waa kaas, hadda waa daboolay. Markaa dabool gacmaha iska dhaqa asxaabteyda. Waa kaas, way noo soo waxyaraa u dhiman bislaashaheeda. Canjeero duwo saaka, canjeero duwo kasantaa. Marka ay bislaato birteyda waxaa bir waalan, markay rabto quruxay ka dhigay canjeerada, markay rabtana saan waa ku qaata asxaabteyda. Canjeerada waa kaasaa dabool. Maxamed mar meel uu ku aadinayaa, wuu ku dhadhowaa daboolka canjeerada, geedka canjeerada lagu ridayo waaye. Waa kaasaa hadda canjeeradeedu waa iisoo bislaatay, waan ka baxsan. Ani waxaa canjeerada mindi ma ku bixiyo aqaan, anoo gacanta ku bixiya is arka asxaabta. Waa kaasaa gacanta ku qaad, meesha soo saartay canjeeradeeda. Asxaabteyda soo amaan qurux maan oo comment iigu soo sheega ama sidoo waaye. Haddii tahana irikaaba arkoosin. Waa babinoyaa, birtaa iga qabowday waxyar. Babiskaaseytin hala yaabina, babiskeyga marba si waaye babiskeyga. Markaana waa duwooyaa canjeerada ku dhahay ka baaxaa taagana. Canjeero qurux badan inta igu soo baxdaa rabaa ileene dhuxusha u kala faahfaaginoyaa. Gabdhahey waa nin jecela dhammaantiin, saa comment iigu soo ammaanaysiin. Wallaahi maasha Allah, waa loo dayasho ahayn. Waxaa u sheekeynaya Maxamed meesha taagan yahay. Waa hadana hadda canjeeradeeda fiiriyi, waa ka qurux badan maan. Waaw, canjeero isbishaal leh Maxamed, canjeero isbishaal maan. Canjeeradeeda waa kaasaa oo niigu aadiyey kaamirmaankeyga. Handale canjeero saasay kusoo baxday iyadoo ceeriin waa niitusooya. Wuxuu dhawayaa tanna waa tana ceeriin waaye. Canjeerada soo amaana dee, rootiinka soo kala kiciya, kii shalkan ha ka darnaado. Cajiinkana waa kaasaa iyo fardhaqa waxa dhulka yaalana bacaha caleenta waaye. Maasha Allah, waxaa tihiin dad oo qurux, dad fiicanaa tihiin walaahi, oo qalbi wanaagsan leh. Waxaa dhahday Ruqiyo soo dadaal, rootiga noo soo badi. Waa kan waa iskeenaanine. Waxaa rabaa inaa garab isiisiin oo ii kala kicisiin YouTube-keyga. Hadal badanna makasaaye dee, igu qaata in adeeryaalo. Canjeerada waa kaasaa, waa dubay. Maxamed aa mar mar igu qabanaya ku dhaha kaamirada. Wuxuu rabiyaa video qurux badan ee asxaab daawadaan inuu kasoo saaro. Markaan waa baxaba inaa YouTube video duuba ma buu maleeybo meeshaa fadhiye. Canjeeradii waa iisoo bislaatay, waa dubanoyaa. Marka waa ka bixi rabaa ku dhahay meesha geeska iga dhigtay. Geed maxay ku dhigaysaa taaganaa mee fuqad maxay meeshiisa ku dhajiye. Waxyaraa daboolayaa birta. Markaa daboolo kan waa duboyaa.
Waa daboolay, waa ii dhamaatay canjeerada. Wax yar aa ku haray meeshaas. Waxaan rabaa canjeerada markaa duwina ilmo quraac siista markaane. Yaa asxaabteyda, canjeerada. Asxaabteyda, canjeerada hadda waa ku shubtay. Waxaa sugayaa inta iga soo bislaanayso. Waa ii soo bislaatay hadda, canjeerada ka baxsanaa. Waa kaasa, canjeeradayda waa ii dhamaatay, bye ayaa taaganahay. Kadib waxaa rabaa marka canjeerada marka ii dhamaatay, waa ii dhamaatay, inaa ilmaha siiyo ay ii cunaan, aniga ilmaheyga Axmed iyo Axlaan. Waa kacay markaas, bye ayaan idhahoyaa. Ilmaha waa ka canjeerada usoo diyaariyey. Saddex xaba, afar xaba camal aa cuneynaa, ma fahmino. Canjeero iyo saliid iyo sokor aa ku cuneynaa. Inta kale hadhow waa maraq karsaneynaa, waa ku qadeyneynaa. Wax badan maba ii cunayaanba ilmaha. Axlaan suulkaas ay nuugeyso waxa ugu jar waawaay, ma fahmin asxaabe. Suulkaas ay afka ay ku haystaa, sokor aa ugu darooya hadda iyo saliida. Basbaas xitaa waa ka mariyay suulka. Iyada ma daanayso marka cunto cunayso bis ina afka ka bixis maane, marka kale waa ugu jiraa sidiisa waaye. Gacmahana daati oo soo dhaqayaa asxaabta. Marka dharka kasoo bedelayay. Nabad iyo caafimaad ay igu cunayaan asxaabteyda. Idinkana Ilaahay awlaada caafimaad nisiya hadday niga xanuunsan yihiin. Inta awlaadaasna Ilaaha siiyo, intaastan Ilaahay baaraha ugu dhigo. Canjeeradeen iyo shaaxa iyo sokorta iyo saliidda isku cununa anaka. Waa kaasaa, Axlaan kaamirada fiirinaysaa, aabaheed ay fiirinaysaa. Maxaa waay maanta taagan tahay shaqadaa dheed gacanta markay suulka nuugays maane, mar kaleete intaa wax cunays maane, inta kale suulka saas oo ugu jira. Haddee dheedheeleysane markaas inay ka baxsato maane, dacaar xataa waa ka marimin joojinayso. Waa kaasaa, quraacdeena isku cunuunaa asxaabteena. Intaas alaa siiyo, intaas tan alaa u barkeeyo. Qaxootiga saas iska waaba subaxda hore saliidaa iskaaga cuneena. Marka lagu qadeynaya inaa ku cunna maane maraq. Soo dhawaada asxaabteyda. YouTube-ka subscribe noo soo saara, commentiyaal fiican noo soo qora. Kheyr aan ii rajeynaa asxaabta. Bye bye, kheyr iyo caafimaad.